Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan nabdoon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa la diyaara anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Qodobada warkeena xilligan ugu doorka roon ah waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay safiirka Midowga Yurub. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa tababar usoo xiray ciidamo booliisa. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ku dhex maray qeybo kamid ah gobolka Sanaag ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Somaliland. Gudoomiyaha golaha sare ee Ahlu Sunna ayaa maanta Muqdisho lagu caleemo saaray. Shirkadda korontada Beco ayaa ka qayb gashay bandhiga ganacsiga, iyadoona waxyaabo kala duwan goobta kusoo bandhigtay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay gadiid lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeenta Somaliland ayaa raaligelin ka bixiyey eedeymo uu u jeediyey shirkadda Hass Petroleum. Shacabka Laascanood ayaa ka hadlay arrimo la xiriira wasiirka howlaha guud ee guriyeenta Somaliland oo hadal horay uga soo yeeray ay ka caroodeen. Kulan wadatashi ah oo ay ka qayb galeen shacabka deegaanka Janaale ayaa maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka ro. Markana u diyaar garooba warkii oo dhan.